Ciyaartani oo ahayd mid aad u xiiso badan oo garoonka Hargeysa Stadium ku dhex martay labada kooxood ee fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo wariyayaasha ka howlgala magaalada Hargeysa, waxaana ciyaartani dhaqaale loogu ururinayay dadka ay abaaruhu ku dhufteen ee gobollada Somaliland. Waxaa ciyaarta lagu daawanayay $1. Kooxda wariyayaasha ayaa waxa uu macallinkoodu ahaa Cabdi Good Abees oo ka mid ah saxaafadda Somaliland, halka kooxda Xidigaha Geeskana uu hogaaminayay Abwaan Cabdirasaaq Xaamud Caydiid Jiilaani. Lugta koowaad ee ciyaarta ayaa ku dhammaatay barbardhac ama 0-0, laakiin qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa kooxda Xidigaha Gees ay la soo galeen dardar hor leh, iyagoo hal gool ka dhaliyey kooxdii wariyayaasha, waxaana sidaasi ay guushi ku raacday kooxdii Xidigaha Geeska. Ciyaarta oo ahayd mid aad u adag ayaa waxay kooxda wariyayaashu dhowr jeer isku dayeen inay keenaan wax goolala, ha yeeshee umay suuro gelin. Waxaana markii ay ciyaartu dhammaatay saxaafadda la hadlay Abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax, waxaanuu dareen farxad leh ku sheegay guusha raacday kooxdiisa.
Geesku waxay ka badiyeen saxaafaddii. Aaway saxaafaddii? Halkay mareen? Waxaan ciyaartan ugu taakulinaya abaaraha badha saabka. Xidigaha Geesku waxay codsanayaan khamiista khamiisteeda gobolka Awdal iyo garoonkan iyo ciyaar lagu taageerayo abaaraha. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha aad baan ugu mahadnaqayaa, bahda saxaafadda waan u mahadnaqayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin oo isagu ciyaarta furay ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u heelan yahay dhiirigelinta dhallinyarada Somaliland.
Balyaynaynaa kooxda Xidigaha Geeska oo iyadu ku guulaysatay koobkan maanta. Waxaananu leenahay waxa weeye guul baannu leenahay dhallinyarada. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u igmaday dhallinyarada iyo ciyaaraha ayuu u igmaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhiiri gelinayaa dhallinyarada Somaliland dhammaan, waxaana rajaynaynaa in bahda ciyaaruhu guud ahaan ay dhiirigelintan ka qayb qaataan. Waxaannu u hambalyaynaynaa orodyahanka caanka ee Mo Faarax oo isaguna abaaraha shalay u hadlay. Waxaannu leenahay dalkaagii waad arkaysaan, adiga iyo ragga kula mid bihiba dhiirigeliya.
Inay barasaabada Somaliland iyo golaha wasiiradu inay iyaguna ciyaari doonaan insha Allah, golaha deegaanka iyo maayaradana waanu rajaynaynaa. Aad iyo aad baanu ayaan u soo dhoweynayna.
Fanaanadda caanka ah ee Xamde Cabdi Kiinaal, Xamda Kuwiin, oo telefishanka RTN la hadashay ayaa sheegtay inay fiicnaan lahayd in tartan noocan oo kale ah loo qabto gabdhaha saxaafadda iyo kuwa fanaaniinta ah.
Labadaydii garab koley xidigaha iyo saxaafaddu ma kala maqna oo waa labadii garab labadayduba, laakiin maanta ciddaan u imiyan halkaa waa Xidigaha Geeska. Marka hambalyaan leeyahay labadaba. Kubaddu waa barcad iyo barmadow, marba waa kii badiya. Aad baan u soo dhawaynaynaa xidigaha iyo saxaafadda habluhu inay sidaas ay maanta oo kale tartankaas oo kale loo sameeyo. Aad baan u soo dhawaynaynaa, aadna waan ugu faraxsanahay inaynu labadeenu weliba iska hor nimaadno.
Waa markii ugu horraysay ee tartan ciyaareed kubadda cagta ah oo noociisan oo kale ihi uu dhex maro koox ka socota wariyayaasha ka howlgala magaalada Hargeysa iyo fanaaniinta Xidigaha Geeska. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.